Bismillahi raxmaani raxiim. Caweys wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale caweysin wanaagsan daawadayaal. Waa habeen ay Salaasa sii baxayso, Arbacana soo gelayso. Taariikhdu waa 23-ka Abril 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya, haddii Allaha awood leh uu idma ayn kugu hayno, waxaa qayb ka noqon doona: waxaa maanta si rasmi ah ee markaasi u dhaqangalay amaba loo bilaabay heshiiskii nidaamka difaaca badda ee ay hore u kala saxiixdeen dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Markabkii dagaal ee ugu horreeyey ee Turkiga uu soo diray ayaa xeebaha Soomaaliya maanta ka howlgalay, isaga oo sameeyey dhoolatus, islamarkaana tuuray tiro gantaalla ah. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha ayaan caawa barnaamijkan kugu hayaa. Qodobada kale ee Caawa iyo Soomaaliya ku jira waxaa qayb ka noqon doono: dadka reer Muqdisho waxay khaatiyaan ka joogaan kooxaha gaangiska iyo ciyaal weerada ah. Kaab TV maanta wuxuu gudaha u galay mid ka mid a guryaha uu saameynta adag ku yeeshay arrimaha noocaasa amaba kiisaska noocaasa. Warbixin aan kaga diyaarinay ayaan caawa barnaamijkan kugu hayaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona: madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu booqday degmo halis ugu jirta ammaankeeda kooxda Al-Shabaab. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan barnaamijkeena caawa in kugu haya. Qodobadaas wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan ee mar kale kusoo dhawaada Caawa iyo Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku horreynay ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dekedda magaalada Muqdisho. Maanta waxaa ka qabsoomay munaasabad weyn, taa uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadaasi waxaa daaha looga rogayay heshiiskii difaaca badda ee ay wada gaadheen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya sanadkan bilowga ah ee 2024. Heshiiskaasi oo sanado badan ah ayaa dowladda Turkiga Soomaaliya waxa ay ka caawinaysaa nidaamka difaaca badda iyo sidoo kale soo saaridda shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka u ah dalka Soomaaliya. Labadan dal oo muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid aada u wanaagsan ayaa Turkiga waxa uu soo diray markab dagaal. Markabkaasi maanta waxaa ku sugnaa gudihiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey. Markabka ayaana tuuray tiro gantaalla ah oo lagu sheegay in ay yihiin dhoolatus. Waatan qayb ka mid ah khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey badda gunteeda.
Maanta waa maalin kale oo weyn. Waxaan hambalyaynaynaa shacabka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta dhammaan reer Turkiya oo ah maalintii xorriyaddooda, maalintii maxaanku dhaha sharaftooda iyo karaamadooda ay la soo noqdeen, sida hadda halkana looga sheegay, taariikhdan aan ku ogeyn. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa maalinta carruurta adduunka iyo maalinta carruurta Turkiya dabcan, waana maalinta carruurta Soomaaliya haddii aan la yidhaahdo. Mudane Mustafa Kamaal Ataturki oo ah aabbihii Jamhuuriyadda Turkiya, waxay ahayd fikir uu keenay socdayna oo dhaqan galay. Waxa uu keenay Jamhuuriyadda Turkiya uu keenay, waana dhaqan gashay, waataa 100-ka sano u dabaaldegaysay sanadka lasoo dhaafay. Waxaan leeyahay marka walaalaha Turkiga, dad maanta inta Turkida ah ee dalkan joogta, caalamku dalkan waa usoo wada gurmaday, kaalmo badan iyo wanaag badanna adduunyada waa ka geysatay, waana u mahad celinaynaa. Dad badan ayaana naftooda ku waayey ayaga oo dalka Soomaaliya kaalmaynaayo oo qaarado kala duwan iyo waddamo kala duwan ka yimid. Dhammaantood ka abaaldhici mayno, waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si gaara inaan u xuso walaalihii dhowaan Turkiga ahaa ee ayagoo samafal qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo baahan u samafalayo nimankan cadowga ah ee argagixisadu ay dileen. Waa ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa, waana xusaynaa mar kasta walaalahaasi iyo kuwii ka sii horreeyey oo sidoo kale ku geeriyooday ayagoo dadka Soomaaliyeed u samafalaya oo maxaanku idhahdaa garab taagan. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna taariikhdeeda waa idinku xusaysaa, waana idinkaga abaalhaysaa. Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu baaqoon u sheego kalsooni badan inay qabaan, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan dowladdooda, ayagoo ku qaba kalsoonidaas badan heshiiska aan la galnay walaalaheen Turkiya, iyo ayagoo ku qaba kalsoonidaas walaalaheen Turkiya sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, oo aan sheeko iyo hadal iyo qoraal aan ahayna ficil ah. Maanta dadka ugu badan ee ajaanibta ah ee ka shaqaynaya samafalka.
Ayaa jooga Soomaaliya oo Turki ah. Dhakhaatiirta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed daaweynaya ayaa jooga ee Soomaaliya. Xarumaha ugu sii casrisan oo maalin walba sii kordhaya ee caafimaadka ka shaqeeya ayaa laga furay. Dhowaan waxaa la furay center ama xarun lagu qalo wadnaha, xarun lagu qalo wadnaha, open heart surgery waxa la yidhaha lagu sameeyo ayaa laga furay halkan Soomaaliya, isbitaalka muxuu ahay Rajab Tayyib Erdogan. Waxaa sidoo kale dhowaan ayadana la furi doonaa xarun kale oo ayadana lagu daaweeyo kansarka. Waa fursado aanay dad badan oo na kaalmaynayay aanay noo hayin ama aanayna siinin. Waa ka mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa arrintaasi arrin, maxaan ku idhahdaa, siyaasad ama NGO nimo ama looga danleeya maaha. Annaga Soomaaliya haddaan nahay iyo shacabka Turkiya, waxaa naga dhexeeyo wax saaxiibtinimo ka weyn, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya, maxaan ku idhahdaa, caqiida, waxaa naga dhexeeya dhaqan suuban, waxaa naga dhexeeya taariikh qadiimi ah oo muddo dheer soo jirta. Sidaas daraaddeed, annagoo dhammaanba saaxiibada caalamka oo dhanba xushmad iyo abaalmarin iyo muxuu ah qadarin u hayno, haddana waddanka Turkiya waxay noo muujiyeen wax ka duwan wixii hore. Maanta Soomaaliya waxay u sii dhowdahay oo ay intii hore uga sii dhowdahay in ay badaheeda iyo biyaheeda ilaashato. Dabcan waddo dheeraa weli noo dhiman, dadaal badanaa weli noo dhiman oo inaan qabsanno ay tahay annaga Soomaali haddaan nahay iyo intay caalamkana kaalmaynayso oo ay ugu horeeyaan walaalaheen Turkiya. Laakiin waa uga sii dhownahay meeshii hore. Ma dheera maalmaha ciidanka badda Soomaaliya ay biyaheena si buuxda u ilaalin doonaan ayagoo keligood ah. Maalmahaasi way soo socdaan, waana soo dhow yihiin, intii horena waa ka dhow yihiin. Inay soo dhow yihiinna waxaan aad iyo aad mar kale mar kale ummadda Soomaaliya ugu sheegayaa heshiiskii aan galnay iyo garab istaagga walaalaha Turkiya ayaa maalmahaas aan baddeenna inaan keligan ku filnaanno aan gaari doonno soo dhoweeyey oo wakhtigii dheereed ee hore noogu soo qaadatay ama mid dheeroo kale ay nagu sii qaadan lahayd ka soo gaabiyey. Brobagandada, dacaayadaha, wararka tafsiiraadka ama fasiraadda xun ee laga samaynayo guud ahaan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiya ama gaar ahaan heshiiskii dhowaan ee bishii February sanadkan aan galnay, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu sheego waa waxba kama jiraan. Waa dad, maxaan ku idhahdaa, noo diidan inaan horu soconno, waa dad diidan inaan meesha aan joogno ka dhaqaaqno, waa dad diidan inaan soo ceshanno sharafteenii iyo heebateennii iyo karaamadii ummad ahaan aan lahaynay inaan soo ceshanno.
Dhinaca kalena daawadayaal, kooxaha gaangiska iyo ciyaal weerada ah ayay Muqdisho ama dadka reer Muqdisho waxa ay ka joogaan khaatiyaan, iyaga oo dila dadka kana qaata agabka ay haystaan sida moobilada iyo agabka kale ee fudud ee ay gacmaha ku tistaan. Mid ka mid ah guryaha saameynta ee muuqato uu ku yeeshay ayuu maanta booqday Kaab TV. Warbixintanna waxaa inooga diyaarisay waryaheena Hibo Maxamed Maxamuud.
Dadka degan xaafadda Siliga Ameerikaanka waxay cabasho ka yihiin kooxo dil iyo dhaawac u geysto dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid ah hooyooyinka degan xaafadani waxa ay sheegtay in wiil ee dhashay meed ahaan looga tegay, waxayna xustay in ay dileen kooxaha loo yaqaano ciyaal weero, kuwaasoo ku dhufteen dhowr midiyood, ayadoo codsatay cadaalad hooyada dhashay wiilkaasi.
Maanta waxaan ogahay aniga wiilka inuu shaqo ka yimid 11 saac, asigoo banaankaas fadhiya shaaha cawaayo. Wiilkayga abtigiisa waxaa ku yidhi, "Barees bakaar biyo iiga soo qaad, biyo caafi." Biyo caafigoo doonay. Biyo caafigoo doonay. Wax yar kabacdi waxaa maqlaa wiilkii waa dhiig baxooya. Haddaa ka daba baxay, ciyaalka u kala ordeen, meedkaa wiilkaa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Meed ahaanaa loo qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka haddaa ka daba orodnay aan tagnay, ummadda dhan waa inkirtay. Midka oo dhulka gashtay ayaa meesha la geeyey, wuxuu dhahay gacantaa ka jabtay. Wiilkiyaa marka dowladda oo isbitaal Madiina joogto wiilkiyaa qabatay. Marka waxay dhaheen dacwaa lagu qabaa. Wiilkayga meesha taagnaa, wiilka soo gargaariyey oo soo qaaday, waxaa lagu yidhi, "Adna waxaa tahay ciyaal weero." Wiilkayga hataa wuu xiran yahay, wiil yar oo ilmahan 16 jirka waay, isiga hataa wuu xiran yahay. Mootoolo waay, mooto ka shaqaystaa, hadda dhow dugsi dhameey, saldhigga asiga xataa wuu ku xiran yahay. Wax cadaalad maanta haas ma leh.
Adduunka Ilaahay cadaalad ha keeno. Cadaalad ma jirto, cadaalad Allah ha keeno. Wax kaloo sheegi karba.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta booqday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ammaankeedu halis ay ugu jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weheliyaan xubno mas-uuliyiin ah ayaa gaadhay Balcad oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe, Muqdishona u jirta 33 kilomitir. Waxaa la sheegay in halkaasi mas-uuliyiin ay kusoo dhaweeyeen, hase ahaatee degmadan ammaankeeda Shabaab ayay halis ugu jirtaa, bacdamaa guddoomiyaha degmadaasi, ninka lagu magacaabo Qaasim Furdug, toddobaadkii hore warbaahinta u sheegay in Shabaab badan deegaanka ay soo buux dhaafiyeen, islamarkaana ammaanka magaaladaas ay khatar ku jirto. Toddobaadyo ka horse Shabaabka ayaa soo weeraray tiro gantaallo, madaafiic iyo qaraxyo ah ay isugu dareen, iyagoo halkaasi burburiyey xarumo dowladdu ay lahayd, gaar ahaan saldhigga degmada iyo sidoo kale meelo kale oo ay dad shacabi lahaayeen iyo goobo kale uu ka mid yahay cisbitaalka Save the Children, xarun halkaas uu ku leeyahay oo lagu nafaqeeyay carruurta. Waxaa la sheegay in Shabaabkaasi ay ka yimaadeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellaha Hoose oo ay daris yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ammaankeeda uu khatar ku jira. Cali Guudlaawe waxa uu halkaasi ku ballan qaaday in la horumarin doono ammaanka deegaanka, sidoo kalena ciidamo badan la keeni doono, iyada oo mashaariic muhiima laga hirgelin doono Balcad, sida uu sheegay Cali Guudlaawe. Guud ahaana barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, daawadayaal, caawa waa naga intaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.